Okay, waxaa marka let me galo do not disturb. Marka waxaa insha Allah xoogga saaraynaa hadda dib waxaan u laabanaynaa Reduxka waxay tahay, because waxaa and also hadda su'aalo ay weydiin kartaan anytime. Waxaa xoogga saaraynaa just qaybaha basic, qaybaha oo u baahan inaad samaysaan aan ka hadlaynaa iyo Reduxka basically waxay tahay dib ugu laabanaynaa qofka hore aanan u fahmin, and then insha Allah example aan ka siinayaa. Then waxaan sameynaynaa assignmentigii iyaan qayb ka sameynaynaa, siiba qaybta editingka, qaybaha kalena inaan taabanaa laga yaabaa, but insha Allah. So Reduxka maxay tahay marka? Redux Toolkit haddaan raadino, Redux Toolkitka waxa waaye, waa saan hore u sheegay, waa state management tool waaye. Waa tool yar oo loo sameeyey React. Meeshii aad awal aad ka samayn jirnay propska oo qofka haddii uu maxaa la dhihi jiray, markaa samaysa component, waxaa u baahan tahay inaad waxyaalo kale usii dirto meel kale. Markaas waxaad diraysaa props aad diraysaa. Propska marka dhibkooda waxaa waaye, micnaha waxay ku xiran yihiin meesha ay stateka ku jirtay ku xiran yihiin. So statekaada hadduu ku jiro inta haddii ku jiraan, then waa inaad u dirtid, waa inaad meeshaan markasta aad u yeertid waay oo component kasta waa inaad inay ku jirto app componentiga inay ku dhex jirto waay. So taas waxaa la markaa component state aa la dhahaa, component state, component state, component c oo soo qaadanaya. Component stateka marka dhibkiisa waxaa waaye waa local state camal waaye. Micnaha waxay ku xiran tahay meeshaan. Haddii aad rabtid inaad meel kale tusid, ama waa inaad copy garaysid, ama waa inaad props ku dirtid. So marka waxaa lasoo saaray wax wixii la xiriiro state oo dhan banaanka la geynayo. So meel gooniya loo sameeyey oo halkaan dhan wixii dhan waxaa lagu aruurinaya wax la dhaho store. Storeka waxaa waaye just a object le waaye bese. It's a basic object oo aruurinayo statekaada. So object caadi oo weyn waxaa ku jiro wixii statekaada ku jiro oo dhan. Waxaa kaloo ku jiro waxa la dhaho reducers. Yaa ii sheegi kara reducers waxay yihiin? Yaa xasuusto reducers from cashirkii?
Hello.
Ah.
Waa function la hubo oo pure function.
Function he?
La hubo.
Ha, so reducers waa function la hubo. Muxuu laba wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay labada wuxuu leeyahay maxaa? Wuxuu leeyahay state iyo maxaa kale?
Action, action.
State iyo action uu leeyahay. Reducerka marka waa function qaadanayo stateka. Stateka micnaheedu waxaa waa just objectigan oo xaaladda oo micnaha informationka joogo. So haddaa haysatid information fara badan oo database kaaga imaaday, meeshaan ku jiraa, storekii ku jiraa. Marka reducerku wuxuu hayaa xaaladda la joogu hayaa. Wuxuu kaloo hayaa action. Actionka marka waxaa waaye waxaa u isticmaali kartaa inaad ku beddesho storekan, inaad ku beddesho ama waxa meeshan ku jiraan. So haddii aan fiirino, for example camal, haddaan fiirino Redux Toolkit, haddaan sawirkeeda fiirino, let's go to images, waa kana. Oo dada waxay ka sameeyeen example. Basically waa kana storeki, waa boxkan weyn waa storeka. Storeka waa just waa meel ay ku xariisan yihiin statekaada. Waxaa ku jiro marka informationka dhanaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro reducerka. Reducerka just a function le waaye ama functiono badan oo bedelayo sida ay wax u jiraan. So marka ugu horeyso, saa ujeedid, waa wareeg waaye. Saa ujeedid wareegan marka hore waxaa haysataa informationkii, waxaa tusaysaa viewga. So stateki haysataa. Stateka waxaa just whatever, waxay noqon kartaa number, waxay noqon karaa user information, wuxuu noqon karaa waxyaalo badan. Kadib waxaad tusaysaa, intaa ka tusaysaa. Haddii aa u baahata in aad wax ka bedesho, marka waxaad isticmaalaysaa reducerka. Reducerka wuxuu sameynaya wax la dhaho dispatch. Micnaha wuxuu dirayaa action. Actionskana waxaa waye waa, for example, wixii wax lagu bedeli lahaa, sida camal add user or edit userkii waay yuu dirayaa, wax buu ka bedelayaa, kabacdi wuxuu kusoo laabanaya stateka. Stateka isbedelaya marka, ama storeka wuxuu ku jiraa isbedelaya. Reducerka marka waa functionna iska caadi oo bedelayo statekaada. Okay, so magacyadaas, waxyaalahaas, reducerka, actionka, waxaas waxbaa ka walolin.
Muhiimadda waxaa waaye just waxaa rabtaa inaad maamushid statekaada, basically that's it. So that's wuxuu yahay Redux. Wuxuu yahay waa taasaa. Redux qaybo kala duwan soo marta. Waxaa jirto Redux caadi ah bese.
Hello.
Ha, Redux caadi ah jiro iyo kuwa aan baran doono la dhaho RTK query oo asagana Redux ah, but waa qayb ka mid ah Redux waa kaas waana baran doonaa, shaqadu noo fududeynaya basically. Okay, so waxaan u isticmaalayno, sorry, waxaan u isticmaalayno basically Redux waxaa yaa ii sheegi kara sababta aan u isticmaalayno Redux maxay tahay? Waxaan uga baahannahay Redux? Why do we need to use Redux?
State management.
State management. Okay, good. State management. Maxaa laga wadaa state management? State management muxuu yahay sidiisa dhanba? Maxaa intuu kasoo galaa React intuu kasoo galaa? So hore waxaan usoo qaadanay casharo ku saabsan arrimaha propska, right? So haddii aan tagno, I think casharkii ugu horreeyey ama kii labaad, I think inuu kan ahaa. Haddaan tagno, waxaan soo qaadanay arrimo ku saabsan propska maxay yihiin. So marka hore waa inaad fahantay propska maxay yihiin, maxay shaqadii qabtaan, waa maxay. Kadib waxaa fahmaysaa sababta ugu baahan tahay Redux. So aan xasuusanno.
Ustaad, state management waxa weeye habkaad u maamuli lahayd marxalado gaara, sida haddaad u baahan tahay add to cart oo kale ama button ama maxay ahayday waxyaabaha lamidka oo kale oo aad uga maamuli lahayd global state.
Aad iyo aad.
Markuu applicationkaaga bilaadhay.
Aad iyo aad. That's yes, waa ka explanationkiisa kaasa muhiimadda. Saan dhahay, example yar aan ka siinayo. So hadda kaba soo laba component aan sameynaynaa. So let's create component one. Ama laba qaybood aan kala sameynaynaa. So this one component one. So let's say kan waxaan leenahay props aan dhahno. Propska markaan joogno, laba component aa u baahan tahay. So function waxaan leenahay kaba soo qaad app, and then waxaan gelinaynaa inta waxaan leenahay return, waxaan leenahay, let's say camal inta waxaan leenahay add user. Okay, so badanaa waxaad samaynaysaa marka kan state aad siinaysaa ama wax baad siinaysaa. So waxaad leedahay something like this, user data set user data. So tan waa usually habka u setup garaysid waaye. Tan hadda meeshan waxaan isticmaalaynaa meel oo aan React lagu isticmaali karin, but just example in ka siinaya. Use state, inta waxaa gelinaysaa marka userka informationkiisa gelinaysaa. So for example camal name Maxamed, and then waa sii badinaysaa waxaa rabtid. So state ku haysataa. So sa ugu dirtid marka component kale waxaa jirta loo add user. Saa ugu rabtid inaad ugu dirtid, waxay noqonaysaa inaad dhahdid user data ama waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa. Kabacdin waxaa leedahay user data. Okay, so waa soo xiraysaa. So hadda waa u dirtay kan. Marka kaba soo qaad meeshaan ku yaalaa function user, waxaa la dhahaa add user, add user. So si uu componentigan u hesho informationkaas oo user data, yaa ii sheegi kara sideen maxaan sameynaa? What do we do?
Hab props ahaan u direynaa.
Props ahaan aan u direynaa. So informationkan halkan laga soo diray oo datada ah halkaana la gelinaya, props aa leedahay. Maxaa yeele magacan add user iyo add userka isku mid waaye, waa same function waaye, waa same component waaye. So propska markaa dhahdo, React already way garanaysaa. Waxaa jiro React wax lagu dhisay oo props la dhaho oo lagu dhisay, oo micnaheeda ah haddii props halkan geliso oo meel kale looga yeero componentigan, kadibna la siiyo wax saan camal la siiyo, saan loo siiyo, micnaheeda waxaa wixii intay ku jiraan waaye. So propska kaasa kabacdi saartaa u isticmaali kartaa. Meeshan waxaa dhihi kartaa hi, hi Maxamed aa dhihi kartaa. So Maxamed daartina samayso inaad dhahdo props dot username ama user data dot name inaad dhahdid waaye. Okay, maxaa yeele halkaana ku jiraan namekaana ku jiraan, wixii dhan waxay ku jiraan props. So hadda kaba soo qaad marka waxaa u baahan tahay inaad samaysid component kale oo profile camal inaad samaysid.
Profile oo baahanta inaad samaysa another component kale. So function profile, kan profileka wuxuu soo bandhigayaa informationki userka oo dhan yuu soo bandhigayaa. Kanna wuxuu soo bandhig, kanna waxaa waaye waa waxbaa ku daraysaa kaba soo qaado. So hadda waxaa sameynaya marka haddana waa inaa inta oga yeerto haddana kaas intina oga yeerto waa profile, inaad dhexdid waa profile user data. Tan marka waxay noqonaysaa, ama one more thing aad samayn kartid waxaa waaye intaa gelin kartaa add userkan, waxaa gelin kartaa profilekan. So intaa gelin kartaa, waxaad dhihi kartaa profile, kabacdina waxaa siin kartaa waxa wuxuu u baahan yahay user data equal to props dot user data. Okay, and waxaa samaysa kaba soo qaad component kale ayaa lay badanaa project caadi markaad dhisaysid componentyaal badan u baahan tahay. Ku kalaa dhistay waxaa u baahan tahay user datada u baahan tahay, ama waa inaad inta geliso componentgaas, ama waa inaad sii geliso meel kale. Tan waxaa la dhahaa marka hadda datadaan aan kasoo qaadnay appka, aan u dirnay add userka, aan haddana usii dirnay profileka. Tan waxaa la dhahaa, yaa ii sheegi kara magacay leedahay? Waxaa la dhahaa prop drilling aa la dhahaa. Prop drilling micnaha waxaa waaye propkia qodaysaa, sida ceel qodaya camal waaye. Waa sii qodaysaa, waxaad sii aadaysaa profile, waxaa kasii koreeyo add user, waxaa kasii koreeyo app, datadin hoos isii socotaa. Marka tan marka ma shaqeynaysa haddaad haysatid 100 profile, 100 component haddaad haysatid oo mid kastana gooni ugu baahan datada ama si gooni ugu baahan. Si xaaladaas in looga gudbo, datadan dhanaa la qaaday, meel kalea la geynayaaba. So file kalaan sameynaynaa kaba soo qaad oo la dhaho store iskaba dhehba hadda, just example ahaan, .js. Wixii dhanba waxaan qaadaynaa, waxaan geynaynaa store.js. Hadda haddii app u baahanta datadaas, waa inay u yeerto store.js, inay u yeerto, waa inay dhahdo import, micnaha exactly same maaha, but like kaba soo qaataan example kale, from store public. Okay, and then now just waxay oga baahanta halkan ka isticmaalaysaa. Haddaa rabtid inaad app kale ka isticmaashid, prop drilling waxaas uma baahan inaad samaysid, just caadi le usoo import garaynaysaa, intaa ka isticmaalaysaa. Kullina way soo socdaana. Inta haddaa ka bedeshid wax datada halkaan way ka bedelmaysaa hadhowdii. Okay, so Redux waxa loo sameeyey maxaa yeelay waxaa la rabaa datada ama wixii ku saabsan informationkii datada appka in meel gooni la geeyo oo component kasta si gooni ugu doorato oo micnaha u raadsato waxeedii. Okay, so that's why aan sawirkan u sameynaa dhahnay. Waa kana sawirka waxaan ka hadlayna hadda dhow. Redux waana kana, storekina waa kana oo Redux si u shaqeynaysa. Okay, any questions markay noqoto arrintaas ama wax caddayn haddaa u baahan tahay oo example kale? So hadda waan fahnay why loogu baahan yahay Redux, right? Kuwo kalaa jiro oo state management yaal kalaa jiro. Haddaa dhahdid front end state management, haddaa dhahdo, boqolaalo kalaa jiro oo kala duwan oo nooc kale ah. Redux waa kan loogu isticmaal badan yahay. Waxaa kale oo jiro kuwa la dhaho React Query aa jiro. React Query waxaa loo isticmaalaa in lagu maamulo stateka. Waxaa kale oo jiro ayagoo badanaa jiro. Labadaas hadda ugu caansan loogu isticmaal badan yahay. Waxaa kale oo jiro Context API. Context API. Context API na wuxuu ku dhex dhisan yahay React ku dhex dhisan yahay, laakiin halka waxa oo Context API aanu ku fiicnayn waxaa waaye ma lahan waxyaalo qaarkood ay Redux leedahay. For example, Redux waxay leedahay wax la dhaho predictable state. Predictable state micnaha waxaa laga wadaa markii wax isbedelaan, kaba soo qaad waxbaa bedeshay, wixii aa bedeshay waa garanaysaa goortaa bedeshay, dib aa uga laaban kartaa, waxaasoo dhan Redux way leedahay. Laakiin Context API na waxaa mid fudud waaye oo applicationka haddii leedahay kaba soo qaad 10, 20 component intaa bisay leedahay, wax kala u baahneen, contextigaa isticmaali kartaa. Haddii applicationkaadu weyn tahay oo ilaa 100 component ay leedahay ama waxyaalo oo data oo complicated ah, then waxaa u baahanta markaas waxaa u baahan tahay Redux u baahanta. Okay? So markaas waxay ku xiran tahay waxaad isticmaalay, laakiin Redux waa standardka waaye. Waxa waaye waa sida ay kambaniyada waaweyn isticmaalaan. Aniga waxaan kasoo shaqeeyay kambaniya waaweyn oo isticmaalaya Redux oo caadi u tahay wax ku maamula statekooda. So suuqa caadi looga isticmaalaa.
Okay, wax su-aala mariba waqti badan inaan ka qaato. Okay. Roob banaanka da'ay. And okay, so next marka waxaan sameynaynaa, let's go to what was it, 12 aan marayna soo ma? So waxyaalahan dhan waan ka boodaynaa, just waxaan sameynaynaa casharkii oo assignmentigii aan isku dayna inaan ka shaqeyno. Okay. Hadii la yiraahdo. Okay, so wixii su-aalana I'm ready, inshallah. Anything haddaad iweydiineysaan. Let me close waxyaalahan u baahnayn. So let's go to here, assignment. So waxaan sameynaynaa, let's get assignmentiga original siday ahayd. Okay, so let me zoom in. So this is the assignment waaye. And waxaan sameynaynaa, insha Allah, qofkaan hore uga shaqeynin, fadlan maybe mar kale soo laabo. Haddaadan hore uga shaqeynin, haddii wax kugu adkaadan zaaid oo ku laaban kartaa, waa fiirin kartaa, laakiin just waxaan sameynaynaa, we're gonna go through it, insha Allah. So assignmentiga basically waxaan sameeyey wixii sidii ahaayna usii sameeyey, laakiin ma sameynin storekii, wixii ma sameynin. So basically waxaan u baahannahay noteskan inaan tusno, inaan ku darno, inaan edit gareyno aan u baahannahay. And so let's see waxa noogu jiro app.js. So this one sida horey ahaan jirta waaye, hadda inaan ka tirtirno waaye. We have to remove all this. So let's create marka hore storekan sameynaynaa. So waxaan sameynaynaa folder API ugu waceynaa, gudihiisa waxaan gelinaynaa file la dhaho note slice.js. Kadibna storekan gudihiisana waxaan sameynaynaa index.js, index.js. So index.js ka waxaan ku set up garaynaynaa Reduxka. So Reduxka waxeedii aan gelinaynaa. So waxaan u baahannahay in aan gelino all that stuff. So let me grab all the information. So setupka basically waxaan u yeeraynaa create, waxaan u yeeraynaa, let me remember. So waxaan dhan waxaa qasama inaan xasuusto everything. Aniga meelaan ku qortaa, so markaa u baahanahay bis aan aadaa. So waxaan u baahanahay import, waxaan leenahay configure store, I think inay tahay configure store from waxaan kasoo jiidanaynaa at, I think waan qalday spellingkiisa, Redux Toolkit configure store. I think it's good. Okay, waxaa kaloo u baahannahay in aan soo jiidano, inta aanan kaa soo jiidanin, just waxaan sameynaynaa export store, const store aan leenahay equal to configure store reducers. Hadda empty waa reducerska, so weli ma hayno wax reducers ah. And then waa kaasa. So haddaa rabtid storeka inaad configuration intaas bisa uga baahan tahay, reducerskana waan soo gelinaynaa inaan inta ka sameyno marka hore. Then waxaan sameynaynaa marka hore inaan inta gelino waaye, inaan ku wrap gareyno appka dhan, maxaa la dhihi jiray, Redux, right? Okay, so let's import. Maxaan u baahannahay inaan soo import gareyno halkan? Waxaan u baahan
Provider.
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 Provider aan u baahannahay, provider from Redux. Okay, React Redux. Maxaa kaloo u baahan? Wax kaloo u baahan?
Storeka inaan pass garayna.
Storekana u baahannahay. Storeka halkaana ku sameynay, waa kana. So storekan u baahannahay. So kanaan marka dul saaraynaa sida like that. Tan waxay sameynaysaa marka applicationkaadoo dhan marka waxay soo hoosgelaysaa Redux, soo hoosgelaysaa Redux. Hadda marka way ka warhaysaa applicationkaada jiritaankeeda, way ka warhaysaa. Maxaa yeele halkaana iskaga xiriirinay, waxaana kasoo jiidanay kan, halkaana kasoo jiidanay, waa kana. So hadda wuu shaqeynaa, laakiin weli waxyaala badan ka qaldan. So aan bilaawna.
React Router DOM asna ma la gelinaya meesha oo index
React Router DOM waa u baahnaanayna hadhowdii markii maybe editing aan sameynayno waa u baahnaanayna, laakiin hadda weli maana gaarin. So hadhowdii editing markaan sameynayno waxaan u bedelaynaa routing aan u bedelaynaa. So habab kala duwanaa jiro loo sameyn karo, but npm install, npm start, npm run dev. Serverkan aan bilaabeynaa.
Cd server, npm install, npm start. Okay, so 9000 noo bilaabmay, so that's good. So hadda haddii aan isku dayno inaan tagno, waxba ma arkeyna saan umalaynayo, ama waa arki doonaa, I'm not sure. Yes, so qaladaa jiro. So because we don't have, ma hayno Redux, ma hayno. So usually marka qalad waxaas kusoo baxaan, inaa aqrisid waa qaladka. So you have to read errorka wuxuu ku sheegayo. So hadda, for example, errorkan wuxuu leeyahay waxaa dhacday fail to resolve import. Waxaan sameyn waayey import oo la dhaho Redux, React Redux oo ku jirto halkan fileka. Xataa uu ku sheegaya filekan ku jirto. Xataa uu kutusaya lineka meesha ku jiro. So line 6 uu ku jiraa, waa kana meeshan ku jiraa. So micnaheeda taas waxaa waaye maadan soo gelinin waaye, micnaha kuguma jiro application, kuguma jiro balkaas. Waxaa fiirin kartaa marka package.json yaa fiirin kartaa, kuma jiro Redux, React Redux kuma jiro. So just sameyna install la sameyna npm i React Redux. Okay, so hadda refresh down ano, problem kale kana uma jiro. So let's install that too. So ayaga asaga kuu sheegaya exactly waxaa u baahan tahay. Npm i install, refresh. Okay, so noo soo baxeen wixii. I don't think hadda waxaynaan haddaan gelin inuu noo shaqeynaa, I'm not sure. Yes, uu shaqeynaa. So tan waa habkii hore waaye. So waxaan hadda aan set up garaynay shuqul kuma laha, maxaa yeelay sliceki waxa maana set up garayninba. Habka hore u shaqeynayaa. So habka hore dhibka jira waxaa marka aan isticmaalaynaa props. Propska inaan ka gudubnaa rabnaa marka. So intaana taa sameynin, waa in aan marka hore aan sliceka aan sameyno wuxuu sida u set up garaysan yahay. So sliceka basically, micnaha aniga haddii aan adinka ahaa camal, just casharkii aan ka shaqeeyaan aadi lahaa. So I think waa idin siiyey GitHub. So this is what I would do haddii if I was you, si aan u fududaysto wixii, maxaa yeelay hadhow isku mid kale waa wixii oo dhan exactly the same. So I think kanu ahaa Gebi Books kanu ahaa. Just if we go to here and we go to store and API book slice, just exactly same, waa same style waaye, waxay kula duwan yihiin bas just magacyada le waa. So I'll just copy waxaan and then paste here. So just waxaan bedelaya wixii book waxaan ku bedelaya note, that's it. So just waxaad sameynaysaa marka, you go here, you say here a book waa kana, waxaan leenahay notes. Notes haddii books yihiin waxaa leedahay notes, haddii ay yihiin note-na waxaa gelinaysaa, hadduu yahay bookna book aa gelinaysaa. So kan I can just waxaan sameyn karaa wixii fetch books ee dhan, just waxaan sameyn karaa highlight aan ku sameynaa, and then control ama command D aad taabanaysaa, isla taabanaysaa, wuu ku raadinaya marka wixii noocaas oo dhan. Okay, and then hal mar aad bedelaysaa, waxaa leedahay fetch notes. Okay, wixii halkan oo bookna just highlight le ku sameynaysaa with calaamadaas, because kuwo kalaa jiro oo exact same eh. Just highlight and then waxaan leenahay note slash. Okay, so far setupkaas qaybtan waa nooga dhamaatay, except kan isagana sidoo kale just waxaa sameynaya highlight, control D keyboardkaada, slash, waxaa sameynaysaa notes. Okay, meeshaan 8000 waay, annaga waa 9000. So just caadi isagana bedelaynaa 9000. Okay, waxaa waa command D ama control D waa waxaan taabanaa. Okay, so waxa oo books halkan kuma jeedna hadda, so this is good. Kan add book waaye, so instead of add book isagana highlight, and I think meelo kale kuma jiro. Wuu ku jira, yes, three places. So waxaan leenahay add note. Okay, a new book, just waxaan ku bedelaynaa new note. Okay, so just like that. Qaybtaas oo sameynay edit book, waxaan ku bedelaynaa edit note, easy. So markii aa wixii dhan samayso kabacdi aa bilowdo, errorku markuu kusoo baxo markaas kabacdi aa fiirin karta, laakiin hubi everything inay isku mid yihiin. Halkan camal xataa waxaad raadin kartaa, waxaad leedahay control F keyboardkaada ama command F, kabacdi waxaad raadin kartaa book. So waxaa arkaysaa wixii book meesha ku jiro.
That means waxaan dhan inaa bedeshid waay. Kulli hal mar ha wada bedelin, waxaa laga yaabaa in error kuu keeno. So just one thing at a time la bedel, not a big deal. Note, intana note, maybe waa la degdegsan yahay, maybe that's why. Intana note. Programming markay noqoto, you have to be patient, inaad patient ahaato waaye. Dulqaad inaad muujisid. So kana sidoo kale note. And also waa inaad ahaatid detail oriented, inaad ahaatid, waa inaad si u fiiriso wixii aad ahdid, aad garan kartid inuu wax la bedelay in kale. Waxaa isticmaali kartaa waxaadan fiirinay raadinta waxaas, laakiin waa inaad fiirisin wax kaa qaldan yihiin marka hore. Note and then note. So everything looks good. Kan slice, waxaan leenahay note slice. I think it was like that. Capital mo, I'm not sure. No, it wasn't capital. Into book, note la ku bedel. Notes. Kana sidoo kale. So we're just gonna do wixii oo halkan saane. So waxaan leenahay notes dot. Okay, book ma jiraa marka? There's a couple of them. Qaybtan hoose bisa hartay. So book ID, wixii book ID aan bedelaynaa. Note ID. Update kanaan bedelaynaa, meelo badan ku jiraa. So just we're gonna say update note. And then waxaan bedelaynaa kan sidoo kale. Waxaan leenahay existing note. Marka hadda meeshaan isbeddelka halkaan ku sameynayna maxaa yeelay isku mid ma aha noteska iyo bookska. Noteska waxay leeyihiin title iyo waxay leeyihiin content, right? Title and content intaas bisa u baahana. Kuwaan kalaa iska bixinayna marka uma baahnin. So taas inaa hubisid waaye. Still book waa jiraa, so there's more here. So kan waxaa leedahay note, note, inta delete book aan ku bedelaynaa delete note, then note, not note, book. So this one, waxaan leenahay notes, note and note. Okay, so hadda uu noo set up garaysan yahay wixii markay noqoto sliceka. Same thing halkaan markaan ku laabano, same thing aan usoo import garayna, reducerka u import garaynaysaa. So halkaan waxaan sameynay saan u sameynay. So just same thing, wuxuu kula bedelan kana book, kan kalena note. So let's go here and dhahno note import note reducer. Saa ii sheegaya, setupka markasta similar waaye, isku mid waaye, wax saas ma kala duuno. So just waxaad sameynaysaa, way badan yihiin un markii aad hadhowdi bataan waa isla meeshii. So waxaa u baahan tahay adiga inaad fahantid just setupkan hal mar inaad xifdisid, kadibna intaas mar kale ku dhibin basically. Okay, alright, so configurationka hadda naga dhamaaday. Halkaanaan tegaynaa. Yaa ii sheegi kara sidii aan kusoo import garaynaynay, aan kusoo jiidanaynay stateka? See kusoo jiidanaa Reduxka hadda waxaan sameynay?
Store. Use selector iyo waxaa isticmaalaya use dispatch.
Use selector, use dispatch. Okay, so let's do that. Import waxaan leenahay use dispatch, use selector. Waxaan kaloo u baahannahay inta use selector. Okay, halkaana aadaynaa. Marka hore waa props waa haysan kartaa, laakiin markaad dhamaysid waana propska iska bixiso. So waxaan leenahay notes, waxaan kasoo jeedinaynaa halkan. Use effect aan isticmaalaynaa. Tana exactly same waaye sida anigaan casharka ugu dhigay. Badanaa haddii aad isticmaashid waxaan cashar ku dhigay oo aad fahantid exactly codeka aan qoray, wuu ku fududaanaya inaad fahantid waxaan hadda aan sameynayno. Okay, waxaa naga maqan marka halkan, sababta waxaan usoo saarayo waxbuu filaya, laakiin yaa ii sheegi karo waxa halkaan naga maqan?
Fetch notes ma la geliyayo dispatch notes.
Use effect.
Waxaa naga maqan fetch noteska, maxaa yeele waxaan u baahannahay inaan soo jiidano noteska. So hadda warka halkaan waxaan gelinaynaa waa inaan import dhahno.
Import inaan dhahno couple of things. Delete kan, yes, waa u baahannahay, but fetch notes na u baahannahay. Okay, waxaan dhan meeshuu kasoo bixinaya wax ka jira ma lahan. I think it was store/api/note slice. Okay, so tanna iska hubi. And then inta just waxaan leenahay markaa dispatch fetch notes, fetch notes dispatch. Wuxuu sameynaa marka uu noo sameynaa. So hadda intaad wax kala sameynin, intaad waxba bedelin, propska wax kugu jiraan, just console log leedeh, console log notes. Aan fiirin wax soo laabto. Haddii wax soo laabtaan khayr, haddii wax soo laabanin, then aan ogaana sababta wax u soo laabanin. So just waa kana, waxbaa soo laabta fara badan. No, this is not right. Okay, kan ma aha. Kan waa waxa ma soo laabanin. Why? Okay, let's go back here, aan ka tirtirno stateka bis, aan soo celino. Waxbaa soo laabtay. Okay, waa ujeedaa, waa soo laabtay. Sorry, waa aad u yaryahay, soo weyneeyo. Waxaa soo laabtay wax notes la dhaho. Note gudihiisa waxaa kusii dhex jiro another note and notes aa kusii dhex jiro. Okay, so waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay inta dot note dot notes. Okay, so hadda wax soo laabtaan fiirino. Just array of objects aa noo soo laabtay oo ku jiraan wixii. Okay, so hadda the only thing oo baahan hadda waxaa marka noteskan inaan map garayno. So intaa ku bedelaynaa marka propkana iska bixinayna, uma baahnin. So hadda same thing, waa kana wixii soo laabteen. Okay, taas misla fahanne. Okay, so taas waxaa sida loo soo jiito noteska. And then waxaan u baahannahay addka inaan hagaajino. Addka uu iska fududahay, is very easy. Actually delete-ka aan fiirino marka hore intaanan taas samayn. Delete waa kana. Delete-ka isaga wuxuu u baahan yahay waa inaad fiiriso Ah.
Macallin, su'aal yar. Xaggan dispatchka use effectiga markaad isticmaalayso, dispatch baa isticmaashay. Meesha array empty aan ugu tegi jirnay markaan use effect isticmaalno, waxaad gelisay dispatch. Maxaan ugu baahanay inaan gelin halkaa?
So dispatchkan waa kana, waa kan, waa use dispatchkan waaye. Use dispatchkan. Ah, go ahead.
Kan arrayga xaggan marka dambe emptyga aan ugu tegi jirnay markaan use effect isticmaalayno.
Ah, kan halkaana ka wadaa.
Ah, halkaa maxaa ugu baahanay?
Yeah, so usually empty uga tagnaa saas camal. Laakiin kan muxuu u taagan yahay? So use effectiga ahaan siisa dhanbo hadda kan wuxuu noo siinaya sababta oo highlight noo siinayo oo red uu noo saarayo, maxaa yeelay waxaan isticmaalaynaa waxa loo JSX. JS caadi haddaan isticmaalno oon bedelno oon dhahno just JS bise, ma saarayo, wuu ka bixinaya wax yar ka bacdi. Or waxaa jira maybe editor, waxaa igu jira aniga baal waxaa igu jira sheegayo micnaha wax qaldan. Laakiin sababta u sheegayo maxaa yeelay tan waxaa loo isticmaalaa use effectiga waxay raadinaysaa wax halkan ku jiro haddii isbedelaan. So dispatchka haddii uu diro wax isbedelaa ku dhacayo, isbedelkaasay raadinaysaa. So mar kasta oo isbedel uu ka dhaco dispatch, use effectiga uu run gareynaa, dib u run gareynaa. So example yaraan ku siinayaa. So haddii aan sameyno, kaba soo qaad waxaan sameynay state yar. So let's say state yar counter aan sameynay, counter, set counter. Okay, so waxaan ka dhignay zero aan ka dhignay kan. Don't worry about this one. Inta waxaan u baahan inaan dhahno use state. So kasi aan kan iskaga tirtirno, waa sida hore adinku u taqaanin. Haddii aan rabo inaan ogaado in counterku isbedelo mar kasto, waxaan leeyahay use effect ii samee. Use effectigaas kabacdi waxaa sameysaan leenahay counterka halkan geli counterkan. So zeroda haddii isbedesho, anytime haddii isbedesho, kana waxaa run gareynaya kan. Waxaan samayn karnaa halkan. So let's go to aan sameyno button yar aan sameynaynaa. Buttonkan waxaan sameynaynaa on click aan u sameynaynaa. Waxaan fiirinaynaa inta jeer uu use effectigan ay run garaynayso. So let's just go here. Halkan waa kana buttonkii. So hadda haddaan halkan ka tirtirno, click siino, kaasa counter one, counter two, counter three. Haddaan ka bixino kan marka counterka meesha ka bixino oo aan delete ahna kan aan dhag siino, waxa ma soo baxayaan.
Because sababtoo ah use effectigan waxay run garaysaa hal mar. So marka keliya run garaynaysa waxaa markii ay wixii load garaysmaan, soo ma jeedid? Bilowga loadingka uu run gareeyey, laakiin markaan hadda wax bedelno waxba isma noqonayo. Click hadda siinaya, waxa ma noqonayo. Tan marka waxay ku tusaysaa counterkan in uu isbeddel hadduu ka dhaco statekan, use effectigan inay mar kale haddana run garayso. Okay, so sababtaan isticmaalayna waa taasaa, waa isbeddelkan raadinaynaa oo ka dhacaya dispatchka. Dispatchka hadduu dirmo wax oo action uu diro, micnaheedu waxaa waaye mar kale soo jiido waaye, fetch garee noteska mar kale, one more time. Okay, intaas le waaye.
شكرا شكرا معنا.
No problem. Any other question? Delete kana very simple. Delete wuxuu u baahan yahay just in aan asagana aan sameyno function yar, handle delete aan dhahno camal, kadibna aan dispatch u dirno, aan siino id. So wuxuu u baahan yahay, waxaan u diraynaa delete waa kana inta noogu jiraa, waa kana. Marka delete wuxuu u baahan yahay, marka wuxuu u baahan yahay note id gan u baahan yahay ama just any id u baahan yahay. So actually we don't need this, uma baahnin waxaan dhan uma baahnin. Just wuxuu u baahan yahay inaan halkaan ugu dirno id. Okay, so kanaa marka isticmaalayna markaan wax delete garaynayna. Marka so meesha hadda ka isticmaalayna props dot delete kan waan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa handle delete kaas kana. Okay, so hadda haddii aan tirtirno, error noo soo saaraya, wuxuu leeyahay 9000. Okay, taas ma jirtuu leeyahay. So I think waa habkaan ugu qorno wax kaloo ahaa. So dib baan u fiirinaynaa. Kuwan waxaa lahaa endpoint, waa baran doontaan. So waxaa waaye waa note delete note waaye. Kana. So hadda it should work. Taasaa meesha ka baxay. Okay, sorry. So not sure waxyaalahaas ka furfurmaayo. Okay, so hadda haddii aan ku darno wax kale. Oh, what happened here? Yeah, deleted. Wax kale gelina add ma shaqeynayo addka hadda, but if we refresh waa arkaysaan delete oo kasoo tirtirmaya, waxma soo baxaan. Okay, so far waxaan ka shaqeynay, and let's go back to addka. Kan still waxaan isticmaalinaa propski. Kanaan ka shaqeynay, waan tuseynaa wixii dhan, everything looks good. Addka adinkaan idiin deynayaa, editkan fiirinayna si aan waqti u badbaadino. Idinka addku iska fudud yahay, intiina badan waa fahmaysaan. So kaas adinkaan idiin deynaya. So let's add few of them first. Now edit gareen hadhowdii. Yeah, this two is fine. So editing su u shaqeynaa marka, how would the editing work? So inaa fahantid editingka, waxaan haysanaa hal formku isku mid waa exactly. So editka formka iyo isku mid waaye labadooda, right? Waxa ma kala duwano. Halkan app.js markaad tagtidna, waxaan sameeyey already waxyaalahan dhan uma baahnayn. Marka we don't need none of this. Dhan cirka u fiirinaynaa, everything halkan ku jiro cirka loo fiirinaa for now. Waxaan isticmaalaya wax la dhaho, waxaan fiirinaya xaaladda oo uu joogo edit modekan. Edit modekan waxaa bedelaya functionkii aan hore halkan hadda tirtirnay, oo markii aad click siiso edit, functionka loo yeerayo. So handle edit waa kana. Functionka markii loo yeero, kana waxaan ka dhigaynay true aan ka dhigaynay true. Markaan ka dhigno, micnaheedu waxaa waaye waxaa soo baxaya wixii editingka soo baxaya. Laakiin hadda taas ma haysano. So habab kala duwanaa loo samayn karaa, laakiin habka aan arkay aniga oo hadda igu fudud waxaa waaye inaan isticmaalno routing, inaan isticmaalno. So hadda one waxaan soo install garaynaynaa, waxaan leenahay npm install React Router DOM. Okay, so React Router DOM ka soo jiidanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa, let's get the React Router DOM ka setup garaynaynaa. Markaan kasoo jiidanaynaa import, I think inuu yahay browser router. Kabacdina meeshaan Redux gudihiisu galayaa. Okay, So hadda marka app.js marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo jiidanaynaa, uma baahnayn waxaan dhan, waxaan soo jiidanaynaa import, waxaan leenahay routes, sidii wixii hore u barana waxaan routes, route aan soo jiidanaynaa labadaas. Okay, so basically waxaan sameynaynaa labadooda waxaan ka dhiganaa route, kabacdi waxaan fiirinaynaa route la joogo aan fiirinaynaa. That's meesha aan u socono, waxaa waaye inaan fiirino meesha la joogo. Meesha la joogo haddii ay tahay slash, micnaha edit camal, editkan soo bixi waaye. Hadduunan ahayn oo slash basi tahay, soo bixi waa add node soo bixi. Intaas le waxa u socono. Okay, taasna waxaan ku fiirin karnaa wax la dhaho Windows path name wax la dhahaa jiro. Path name kaasaa isticmaalayna, waan tusi doonaa path name kusuu shaqeynaya. Okay, so let's get something. So hadda kuwaan waxaan ka dhiganaa marka just waxaan iska bixinaynaa. Waxaan dhan iska bixi, props ka dhan uma baahnin, don't need the props. Kan iska bixi, iska bixi. So we don't need none of these props. Kana uma baahnin, maxaa yeelay already waan habeena waxaas. Okay, so hadda inta waxaan sameynaynaa marka routes labadaana dhex gelinaynaa, laakiin asaaba noo sameynayo. So dana waa kaasa. So hadda routeskan haysano waxaa waaye mid waxaa waaye waa slash oo actually kan uma baahnin, notes kan uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaan dhahno element kan waa add node waaye. Okay, so add node slash, kana waxaan leenahay edit slash, waxaan gelinaynaa maxaa la dhihi jiray, id halkan gelinaynaa. Okay, kana waxaan ka dhigaynaa edit node. So hadda waxaan haysanaa laba route. Midka slashka eh waxaa waaye waa add nodeka. Waxaa kaloo slashka ku jiro noteskana ku jiro, so noteska markasta way joogaan meesha. Waxa isbedelayo keliya halkan waxaa waaye waa formkan bisa isbedelaya. So formkan waxaan rabnaa marna inaan soo jiidano kan add nodeka, marna edit nodeka inaan soo jiidano rabnaa. So habka u sameynayna waxaa isticmaalaynaa wax la yidhaahdo window location path. Waa intusaa taas u shaqeyso. So waxaan leenahay console log window location path. Tan waxay naga caawinaysaa inaan ogaano meesha aan joogno. So haddaan dhahno kaasa, waxaa noo soo baxaayo refresh haddaan dhahno, slash aa noo soo baxay. Hadda waxaan joognaa slashkii, maxaa yeele meel kale ma joogno. Haddaan kan aan dhaho slash edit slash number la iska dhadhima lahaa, wuxuu noo soo bixinaa exactly meeshaan joogno, soo ma? Halkaasa bas ma jiro, waxaas ma jiraan. So just waxaan leenahay marka halkan taasaan marka isticmaalaynaa, waxaan hubinaynaa meesha aan joogno, kabacdina taasaan kusoo kala saaraynaa. So just waxaan u baahan inaan dhahno meeshaan routes gudihiisa inaan dhahno.
Kartaa, soo maa?
Yeah.
Use location.
Use location waa isticmaali kartaa, laakiin use locationka yeah.
If statement adoo isticmaalaya.
Yeah, that one is easy too. Use location is fine. So use location waxaan u baahan inaan kasoo jeedino, I think React Markdown ku jira asaga laftirkiisa.
React.
Use location kaasna waa exactly the same, wuxuu ku siinaya same information. So hadda haddii aan set up garayno use location, waxaan leenahay inta path name kaana ku siinaa isagana saan jeclaha, same thing. Dib haddaan u laabano, waa kaasa path name ku siinaa. So use location dot path name haddaa dhahdo, same thing kusoo baxaya. So path name, so labadaas isku midka waaye. So let's use this one. So inta waxaan leenahay marka kana waxaan fiirinaynaa marka hore haddii aan joogno, haddaan joogno slashta, waxaa soo bixisa aan leenahay add form soo bixi. Okay. So add form soo bixi waxaan leenahay, calaamadaan gelinaynaa. Haddii kale waxaan leenahay waxaa soo bixisaa, inta waxaan gelinaynaa, let's do else, kan soo bixi. That's it. So slashka haddaan joogno kaas, haddii kale kan soo bixi. So haddii aan saas dhahno, so everything should be good.
So hadda editkan nooma shaqeynaya, I think nooma shaqeynaya. So let's set up that. Kaasaan set up garayno. Notes aan tegaynaa. Noteska waxaan leenahay kan uma baahnin. Let's go back. Let me get my notes. So handle edit kan, okay, handle edit kan marka waxaan gelinaynaa link aan gelinaynaa inta. So link aan gelinaynaa. So let's get the link. Linkigan marka wuxuu aadayaa edit slash id yuu aadayaa. So kan uma baahnin, click function kan uma baahnin. Kana sidoo kale. Of course inaan soo import garayno waa kaas, import link from React Router DOM. So hadda haddii aan isku dayno inaan edit garayno node, wuxuu aadayaa /edit/4 uu aadaya, or whatever the nodeka numberkiisa uu yahay, /edit/1. So sababta hadda error ku keenaya because edit nodeka waxa kamaan hagaajinin, waxyaala badanaa ka qaldan. So we just gonna fix the edit nodeka waxa ka qaldan, because edit nodeka wuxuu baahan inaan soo jiidano dhowr wax. Wuxuu baahan yahay, of course, inaan soo jiidano use selector, use selector, use dispatch. Wuxuu kaloo u baahan yahay inaan soo jiidano edit nodeka from wixii aan sameynay sliceska ahaa. So waa kana sliceska edit node. And then intaas haddaan sameyno, we're good. Lastly, waxaan u baahannahay waxaan inaan iska bixino. So all this waa fiirinaynaa. Kanna sidoo kale waxaan sameynayaa marka aan horta set up garaysano kan const notes, note notes, I think you know, huh? Use effect, not dispatch. Okay, fetch. Waxaan u baahannahay fetch notes. Fetch notes. The notes kan soo jiidanaynaa sida awal aan samayn jirnaybo. Waxaan kaloo u baahannahay in aan use effect kala isticmaalno oon hubino midkaan joogno, laakiin taas haddaan rabno inaan hubino, waxaan u baahannahay inaan isticmaalna use params. Use paramska waxaan leenahay params, not that, but use params. Okay, use params. So waxyaalaha wixii cashar ku sameynaya, soo si dhaqsaan u dulmarayaa, but use effect kala inta isticmaalaynaa. Use effectiga waxay fiirinaysaa, waxay raadinaysaa noteska. Hubi meeshan inaad number ka dhigtid, maxaa yeelay paramska markas wuxuu soo celinayaa string uu soo celinayaa. Okay, and then just waxaan fiirinaynaa marka inta aanan taa sameynin, waxaan leenahay f hadduu jiro waa nodekaas, set initial. So weli maana set up garaynin statekan, so taasna waan hagaajinaynaa. Okay, so state aan sameynaynaa. Markasta stateka meelaha ugu koreeya inuu ku jiro waaye. So waxaan leenahay initial state. So initial state waxaa ka dhigi kartaa initial valueski oo u baahnaa Formik ayaa ka dhigi kartaa. So you don't have to worry about mid gooni inaad samaysid. Okay, so saas markaan sameyno, wixii dhan waa haysanaa. Initial valueskan iska bixinaynaa, kan uma baahnin. Okay, so hadda marka handlekaana dhib mala, hadda waa usoo laabanayna handlekan, no problem, uma baahnin resetkan, uma baahnin. So haddaan fiirna marka wixii inay noo shaqaana. Propskan aan iska bixinaynaa, uma baahnin. Edit nodeka weli maana sameynin. So hadda let's see inay soo baxaan. So edit qaladaa jiro. So usual marka waxaan camal kusoo baxaan, waxaa fiirinaysaa console loo qaado say waxu jiraan. Wuxuu leeyahay use state waxa lama jiro. So of course use stateka inaan soo define gareyno waaye. Okay, so hadda waxbaa soo baxay marka. So waxaa ku ogaanaysaa meeshaan si halkan update node uu leeyahay. Markii aan joogno meesha slashka caadiga ahna, wuxuu leeyahay add node, update node, laakiin waxba inta kama soo bixin.
Taas waa marka meel oo dadka badan ay ku istaageen oo jaq ku noqdeen. Taas waxaa jiro Formik waa problemka. Formik marka waxay sameysaa hal mar besay soo jiidaa wixii. Okay, the first time ay soo jiidaysaa, waa iska dhaafaysaa. Haddii first time wax jirin, mar dambe ma soo jiidayso, xataa haddii aad applicationkaas si kale u load garaysid. So waxay leedahay waxa la dhaho Formik reinitialize. Waxa la leedahay enable reinitialize. Enable reinitialize wuxuu naga caawinayaa in aan Formik ay mar kasto isbeddel uu dhaco oo initial valueskan wax iska bedelaan, inuu mar kale haddana uu dib u fiiriso. So as you can see, hadda u shaqeynaya. Okay, so edit node wakaasa waxay soo baxayaan, everything looks good. Hadda marka halka waxa naga maqan waxaa inaan handle garayno marka. So handleka is very simple. Waxaad dispatch aad diraysaa, dispatch edit node aad diraysaa, waa fiirinaysaa wax lagaa rabo. Marka hore you have to look for waxa lagaa rabo. So edit node wuxuu naga rabaa note iyo update note. Ogow, mar kasta ay wax ku jiraan object, maxaa u baahan tahay inaad ogaatid haddii object ku jiro? Micnaha parameterka hadduu object yahay, maxaa u baahan tahay inaad ogaatid intaadan wax ka bilaabinba?
Mapping inaad sameynayso in kale.
Mapping hadda mapping uma baahninba, laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano in hadduu wax object yahay, sida magaciisa exactly yahay inaad usoo dirtid waayo. So wuxuu hadda ku siiyo node ID ku dhahay, update node ku dhahay, si kale aad uma samaysan kartid. Waa inaad dhahdid object la dhaho node ID, waa inaad siiso wuxuu yahay, iyo wax la dhaho update node, wax la dhaho wixiisa inaad siiso. So halkaa markaan joogno marka waa inaan siino exactly wuxuu siduu yahay. So inaan dhahno node ID exactly wuxuu yahay inaan siino. Update node, I think inuu yahay, waa inaan siino wixiisi. Update node waxaan siinaynaa values siinaynaa. Okay, bas waxaasuu naga rabaa, saas exactly saasuu nooga rabaa update node-ka. Hopefully this values kan waa just on waa title content bas waa. So hadda everything should be good. Hal waxaa naga dhiman oo ah inaan dib ugu laabano meesha homeka. Taas waxaan isticmaalaynaa use locationka isticmaalkana darno. Waxaan ka wadaa use navigate. Waxaan leenahay navigate, use navigate. I think inta ku jira isagana. So just markaan edit aana kabacdi waxaan rabnaa inaan dib u laabano. So just waxaa leedahay that then navigate to home. So navigate home. So hadda everything looks good. Hadda haddaan edit gareyno, one edit garay, update, wax baa sii noqday, waa dib u laabtay, laakiin waxba inta ugama jeedno. Refresh haddaan dhahno.
Reload Window reload inaa isticmaasho.
Yeah.
Reload inaa oo la dhaho waano refresh.
Reload se ah asagaa wax ka qaldan yihiin. Editingka wax ka qaldan yihiin. Weli editing ma saxno. So aan dib u fiirino one more time, aan fiirino annaga oo consoleka fiirinayno. Wuu noo soo saaraya wixii. Waxbaan ka bedelaynaa, two ku dar, update eh. Wuxuu leeyahay waxbaa ahaa. So notekan meeshaan noteskan wax ka qaldan yihiin. Instead of notes waa inay ahaato update note, I think inay ahaato. So let's go back, dib aan fiirino kana update, yeah, update note. So waxaa fiirinaysaa markasta console loo gaado sidee wax u jiraan. So slicekan tegaynaa, meeshaan waxaan leenahay update note. Okay, so dib aan u fiirino one more time, edit, wax lee ku daraa kan update. I think wuu sameeyey updatekii, laakiin weli muuna refresh muuna ku sameyn or wuuba tirtiray wixii ku jira meesha wuu tirtiray. So wixii waan soo direynaa. Kanaan isku fiirno marka hore inuu exactly the same yahay. So update note, oh, that's the problem. Updated note, so waan update note. So taasaan iska hubisid. So edit, waxaan ku dadanaynaa wuu edit gareeyey. Ujeedo ka edit gareeyey, laakiin ma load gareynayo.
Ma load garaynaya taas. So inaan dib u laabano oon tagno halkan. I think meeshan waa meesha problemka ka jiro. And I know problemka meeshuu ka jiro, maxaa yeelay dib baan ugu laabtay xalay. Wax wuu update garaynayaa, laakiin stateka ma update garaynayo. That's the only problem. Statekuna update garaynin. So stateka haddaan la update garaynin, micnaheeda waxaa waaye wixii si automatic uma soo baxayaan. So hadda example aan tusaa. For example, hadda waxaan leenahay meeshaan existing node-kaanaan console oo ku sameynaynaa. Waxaan kaloo console oo ku sameynaynaa, yeah, custom console oo ku sameyno, give magacaan siinaynaa existing node. Waa arki doontaa meesha waxaa kasoo bixi doono undefined or something like that. So hadda haddaan inta aadno, aan edit dhahno, aan number kalaa ku daraynaa, waxaan leenahay update. Soo jeed, undefined uu leeyahay. Wuxuu soo qabsan layahay existing nodekii uu soo qabsan layahay, maba garanayo wuxuu yahay existing node. Okay, so problem meeshaas ka jiro oo u baahan inaan xalino. Taasna I think waa meesha sababta aan waxaan u sameynayo, maxaa yeelay casharkii I think si fiican umana sharaxin. So let's fix that issuegaas. Issuegaas waxaa lagu xallin karaa first, horta marka ugu horeysa action payloadkan ma soo celinayo node iyo update ma soo celinayo. That's a problem meesha ku jiro. So that was one mistake markaan sameynayna casharka, I think, because waxaa wuxuu nagu recommend gareeyay waayo bahalkan isticmaalaya. Action payloadkan wuxuu soo celinaya aan fiirinaba horta. Actually, let's actually look at it. So console log action dot payload aan fiirina soo celinaya. So edit aan leenahay inta and waxaan leenahay update. Action dot payload wuxuu soo celinayaa waxa cusub uu soo celinaya, soo ma jeedid? Wuxuu soo celinaya waxaan hadda ku darnay dadada, all that stuff uu soo celinaya. So waxaan dhan ma soo celinayo, maba u baahninba, waxaan dhan ma soo celinaya kan. So kan waxaan u baahnay inaan dhahno wuxuu soo celinayaa ID, wuxuu soo celinayaa title iyo content soo celinaya. Maxaa waxaas waxuu soo celinaya waxaan markaan fiirinayna hadda. So kan marka dib in aan ugu laabano waaye. So statekan dib in aan ugu laabano. So hadda waxaan sameynay marka waxaan fiirinay statekan, fiirinay aan ku jirno. Kabacdina waxaan raadinay node lamid ID-giisu la mid yahay ID-ga oo la edit gareeyay kan. Laakiin laftirkiisa I think inaan ka dhigno waaye number, maxaa yeele waa string waaye. Waa intus kara exactly sababta. Marka we could just say here console log type of aad dhihi kartaa, type of ID. Type of ID markaad dhahdid, waxaa kusoo baxayo string oo arki doontaa. So waxaan ka bedelaynaa, waxaan leenahay add update, markaasa string u leeyahay. So number aa u baahan inaan ka dhigno, we have to make it number. So number, that's it. So and then kuwaan marka title iyo contentigan waxaan ku update garaynaynaa meeshaan. So title and then content, and that's it. Waxaan u baahnayn markaas. So hadda kabacdi waa inuu si automatic u edit gareeyo wixii. So hadda waxyaalahan gelinay. So hadda haddaan saan dhahno waan saxnay, aan update dhahno, kaas waan saxnay. Okay, so taas waa tana xala hagaajiya, waa qaybtan editka iska hagaajiya. So mustaqbalka haddaa u baahatid, saa u samaynaysaa. Waxa la soo jiidanayo waa waxa la update garaynayo, waxa cusub waaye. Action dot payloadka waxa cusub waaye. Kabacdina statekaa soo jiidanaysaa, waxaa raadinaysaa waxa cusub oo la update garaynayo ayaa raadinaysaa inuu jiro. Hadduu ka jiro stateka, hadduu ku jiro, micnaheeda waa kana waa update garee. Waxaa ku update garaysaa wixii lasoo diray oo ah action dot payloadka. Okay.
Macal delete-ka aniga problemkaasa iga haysto. Isma refresh gareynayo xataa.
Okay, delete-ka. So delete waa kana action dot payload note ID. So let's just see that. I think problemka. Okay, kan wuu is update garaynayaa. Let's refresh. Yeah. So aan ku dara mid cusub. Add-kana noo shaqeynin, which is fine. Add-ka adinkan dhahaa adinka shaqeeya. Waxba add garaynaya. Yeah. Waxba add garaynaya, dhib ma laha. So delete-ka, I think saan ku fiiri, basically wuxuu fiirinaya hadda, wuxuu soo jiidanayaa Kan waa ID-ga la delete garaynayo waaye. Okay, wuxuu ka raadinayaa stateka, wuxuu ka raadinayaa in uu jiro ID-gaas, nodekaas ID-ga la inuu jiro. Kabacdi wuxuu leeyahay just ka bixi uu leeyahay, filter uu leeyahay, remove it. Already waa laga bixiyey, ogo, already waa laga bixiyey stateka, database waa laga bixiyey already. Inta just waxaa waaye waa stateka, waa storeka Reduxkanaga waaye. Ya filteraa ku samaynaysaa, micnaheed waxaa waaye ka saar waaye, just remove it, filterkaas down wuu ka bixinaa. So saas ku sameeya, haddii uu ku shaqeyn waayo ila soo socodsii.
Ah, waa fiiriyeyba codekeyga waxaa ku jiro si khalad, sidii midka kale existing oo kale u samaysan yahay.
Ha, so just saas lay u samee. And so everything looks good hadda marka. So nodekana addkana waa garanaysaa in saa loo sameeyo, editkana waa kaasaan sameynay. Editka xoogaha problem ka jiray, so saasaan u sameynay reviewgan. Wax su'aala? Any question? Okay, so soo dira insha Allah waxa haysaan oo dhan soo dira. Insha Allah berri there is no cashar, ma jiro berri. Waxaan sameynaya hadduu ilaa yiraahdo, waxaan ka shaqeynayaa, waxaa noo soo socda casharadii waa noo dhammaanayaan. So hadda waxaa nooga haray React, I think laba cashar bisa nooga haray React. So week 13 oo ah RTK gaanaan ka hadlaynaa oo Reduxka la fududeeye ah, iyo just waxaan ka hadlaynaa iyo wax la dhaho authentication iyo private routes. Taasna waxaa waaye waa u baahnaan doontaa. Sababtaan u baranayna tan maxaa yeelay waxaa ugu baahan tihiin markaa project ka shaqeynaysaan inaad samaysaan sida log inka loo sameeyay iyo sign upka iyo registrationka iyo waxaasna see loo sameeya. So taasna u baahan tihiin inaad barataan. So insha Allah taasaan ka hadlaynaa. Kabacdi waxaan kusoo then waxaan gelaynaa projectiga. So projectiga waa sidii kii hore aan ka shaqeynay camal. Haddaada kii hore joogin, basically waa bil dhan waaye projecte, team team aa u kala baxaysaan. Team kasta wuxuu qaadanayaa project gooni ah, wuu design garaynayaa, wuu hagaajinayaa, wuu soo bandhigayaa. Waxaa haystaan month bila haysataan. Midda kale waxa ku jiro kan projectigan waxaa waaye, ma aqaan intaa kala qaybin doono, laakiin waxa ku jiro, maxaa la jiray, React Native aa ku jiro. So hal ama laba project oo React Native aa ku jiro. So haddaad jeceshahay inaad ka shaqaysid applicationada mobileka ah ood rabtid inaad baratid, React Native aan kusoo daraynaa. Idinma baraayo React Native si u shaqayso, adinkina isbartaan waaye. Maxaa yeele waxaa soo barteen React si u shaqayso. React Native waxay idin noqonaysaa biyo camal. So tan adinkina isbartaan ay noqonaysaa. Tan basically waxaa dhisaysaa mobile app aad dhisaysaa. For example, aniga xataa halkaan aan ku dhisaa mobile app, waa kana. So just caadi mobile app aad dhisaysaa. iOS storeka iyo Androidka labadana waa u diri kartaa. So option aa u leedahay inaad dhistid mobile app ama web app. Waxaan dhihi lahaa haddii aad web appka ku okay ku tahay ood Reacta ku shaqayn kartid, application aad dhisi kartid, all that stuff, waxaan dhihi lahaa waxaa ka faa'iidaysataa React Native-ka. Wixii aa hore usoo bartay oo sida Reduxka ah oo hadda aan baranayno, formiga, maxaa la jiray, propski, wixii dhan, everything waxay ku jiraan React Native. Hal waxay ku kala duwan yihiin bas oo ah JSX-ka bas ay ku kala duwan yihiin JSX-ka. So React Native waxay leedahay hab gooni usoo bandhigta sida camal divka, textiga, waxaas waxaan ka ahayn, everything else is exact same way. Okay, so maxaa inaa baratid aa ku fiican marka mobile app, isla markaasna haysatid skillka mobile appka iyo web appka labadaba, app aad dhisan kartid anytime. So taasna waa optional waa, laakiin kuma qasbanid. Insha Allah taasna waa markaan dhammayna casharadaasaan gelina hadduu ilaa yirahdo.
Hadda isbuuc cashir ma la qaadaa miya?
Ya.
Beri.
Beri cashar ma jiro.
Hadda cashir ma la qaadaa?
Cashar ma jiro, beri cashar ma jiro. Anigaa ka shaqeynaya Casharadaanaan ka shaqeynayaa.
Isbuuc dambe.
So insha Allah idinkana review ku sameeya, isku daya inaad dhistaan project gooni ah oo sii practice garaysaan. Waxaan dhan waxay idin anfacayan hadhowdi marka aad project weyn ka shaqeynaysaan, insha Allah. Okay.
Ustaad, mii maqashaa?
Ah.
Ustaad, waxaa dhahday yani project weyn aa la dhisaa, yani markuu oo yani cashadahan waxay noo dhamaadaan. Marka project weyn markaan dhisayno as a team ahaan, qof qof yani adima iskugu keen aadinaya mise dadka si isku raadsadaan waay? So dadka hadda yani waa yaryihiin hadda dadka kasoo qayb gala xiisadaha qaar waa awal waxay ahayd dadka way badnaayeen, 60 iyo xoogaa lahaay. Hadda yani hadday bataan boodaan 30 ma dhaafayaan.
Marka teams haddee israadsanaya aad dhahdid, dad qaar lix lix, toddoba toddoba, sideed sideed isku raadsanaya, qofku qofku qasaayo oo aadayo, saas isku raadsanaya. So team waxaa dhacayso team inay 10 noqdaan, teamna lix noqdaan. Marka sidee isku manage karaa teamska?
So taas markii noqoto, taas aniga idin habeenayo. So last time saan u sameynay markii projectiga hore waxaa waaye waxaan soo gelinayaa application kasta oo la dhisaayo waxaa loo sameynaya Google Form aan u sameynaynaa. Google Formkaas marka wuxuu aruurinayaa qof kasta miduu xiiseynayo. So adi haddaa xiiseynaysid inaad React Native dhistid, waxaa gelaysaa kuwa waxaa buuxinaysaa formka oo applicationka noocaas, waxaana sharaxaynaa applicationka noocay tahay, qaybay ka kooban tahay, waxaas oo dhan. So adiga taa jeceshaa buuxinaysaa, anigaa hubinaya. Marka markii oo la gaaro waxaan sameynaya marka hore dividing aan sameynayaa, waxaan hubinayaa ardayda activeka dhan. Kadib waxaan sameynayaa inta u kala qaybsamaan yaan project u sameynaya. So let's say camal 30 hadduu yahay, kaba soo qaad, waxaan u kala bixinaya toddoba toddoba camal ama sideed sideed camal loo kala bixinaya. So anaa divide garaynayo, kabacdi intaasoo projectan soo gelinaya in la eg. Kadibna marka ii buuxsamo kaas oo la gaaro sideed qof camal, wuu istaagaya, lama buuxin karo mar kale. So saasaan ku ogaanaynaa marka in ay la kala qaybiyey oo dad inay israadsadaan way dhici kartaa, which is fine, okay, waa haddii dad israadsadaan, laakiin qof kasta wuxuu wax gooniyu xiiseynaya, right? So projectiga xiiseynaysa oo akhrinaysaa, wuxuu yahay ogaanaysaa, kabacdina waad sign up garanaysaa. Laakiin laba cashar aan naga sii noo dhiman, so ma rabno inaan iska sii hordhacno, insha Allah.
Okay.
More information waa isiinaa, waxbaa ka walwalin. Waxaan sameynaynaa wax la dhaho launch date, maalin oo la launch garaynaya wixii.
Insha Aad iyo aad.
Ha, so maalin dhan aan ku bixinaynaa su-aalihiina, waxaan sharaxayso wax u shaqeynayo, waxaa dooranaysaan team leader, waxaasoo dhan sida loo dooran lahaa, documentation dhan aan idin siinaa wax dhan, so don't worry about it, insha Allah.
Insha Allah ustaad, aad iyo aad waa mahadsantahay, thanks.
Wax su-aala? Any other questions? Okay, insha Allah khayr aan idin rajeynaya, insha Allah. Soo dadaala, soo dira assignmentiga, inkastoo idin tusa xataa soo dira, weli dhamaystir qaybta ka hartay. Kadibna insha Allah next week aan bilaabeynaa RTK, kadibna insha Allah meeshaas kasii wadeynaa. Khayr aan idin rajeynaya, insha Allah. Soo dadaala. Asalaamu calaykum.